Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa safar dalxiis iyo dalbarasha ugu saartay caruurta lagu dhaqan celiyay xarunta dhaqancelinta iyo daryeelka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ay gacanta ku hayso. Waxaanay caruurtaasi ay safarkaasi dalxiiska ku tegi doonaan magaalada Boorama. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramaysay magaalada Hargeysa inta aanay ka ambabixin caruurtaasi safarka ku tegaya magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegtay in wasaaraddu ay dirayso laba kooxood oo isugu koox dalxiisgeyn ah iyo koox kale oo u kuurgalaysa xaaladda ay ku nool yihiin carruurta ku sugan gobolada Somaliland. Maray amuurtaasi ka hadlaysay wasiirku waxay tiri:
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ka ambabaxaya laba group, labadaa group oo isugu jira ama laba tiim oo isugu jira dalxiisinta daryeelka carruurta yaryar ee dhaqan celinta ah iyo kormeerka iyo u kuurgelidda xaaladaha carruurtu ay ku sugan yihiin ee dhammaan gobollada dalka oo dhan, taas oo ay labadaa tiim kala hogaaminayaan Cawaale iyo Filsan oo labada dhinaciga kala taagan. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa soo noqod wanaagsan, safarkiina naf safar salaama ayaan Eebba uga baryayaa.
Wasiirku waxa ay tilmaantay iyadoo hadalkeeda sii wadatay in wasaaraddu ay ka duuleyso xeer nidaamyihii dhowaan uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ee la xidhiidhay in la daryeelo islamarkaasina la ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin dadka baahiyaha gaarka ah.
Arrintan waxaanu uga dan leenahay annagoo ka duulayna xeerka shaqada wasaaradaha ee 5ta sannadood ee uu madaxweyne ka yahay dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi, qaabka loogu talagalay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku inay u shaqayso, oo ah inay daryeel buuxa siiso dhammaan carruurta reer Somaliland, naafada, haweenka iyo dadka baahiyaha kala duwan qaba ama nugusha bulshada. Sidaa darteed ayaanu u dalxiis geynaynaa carruurtan si ay u dareemaan inaynay waxba ka maqnayn ama kaalintii hooyanimo iyo tii aabbanimoba qaranka Somaliland uu buuxiyey.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwo Sahre Maxamed Xuseen, oo la dardaarantay carruurtaasi intaanay ka ambabixin magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegtay:
Maanta carruurtan way faraxsan yihiin oo waad arkaysaan, dalxiis bay u tegayaan gobolka Awdal, magaalada Boorame. Maaha dalxiiska maanta la idin geynaya maaha inaad tagtaan oo soo noqotaan. Waxa weeyaan waxaanu idinka doonaynaa, carruurey, inaa waxaa Boorame kala soo kulantaan iyo sida ay tahay iyo waxa Boorame iyo Hargeysa ku kala duwantay, waxaasoo dhan aa maskaxdiina soo gelisaan oo dabadeedna idinkoo sitaa oo faraxsan aa soo noqotaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxay waday tallaabooyin kor loogu qaadayo daryeelidda iyo xanaanada carruurta lagu xanaaneeyo xarunta daryeelka ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.